Duuba maxaa naga garay de? Qacdii ugu badnayd baa naga yeedhay, hubkii ugu badnaa iyo saanadii ugu badnayd iyo gaadiidkii ugu badnaa iyo allahuma salli calaa Maxamed, dhaqaalihii ugu badnaa, maxaabiista. War maxaabiista yaana ka tegin, maxaabiista yaana ka tegin, maxaabiista yaana ka tegin. Maxbuuskii ugu weynaa baa lanaga qabtay. Ilaahay baa weyn oo waaxide, maxbuuskii ugu cuslaa ayaan odhan karnaa. Marka waxa weeye, qaar baa ii soo qoraya reerkayga daa. Anigu maanta horta qofka ii imaada idhaa Mawlid reerkayga laftayda ii daa, anigu waad odhan kartaa Mawlid laftayda ii daa, waad odhan kartaa. Gabadh baa waxay ii soo qoraysaa Mawlid reer Daahir faraha ka qaad. Reer Daahir waan kuu daayay, laakiin reeraha kalaan ka dhaansanaya. Aniga mid baa idiin sheegaya, qofka meeshan igu imaada ee yidhaha Mawlidow aniga reerkayga laftayda hoose ii daa, waan u daynaya. Reeraha aanay iman baan ka dhaansanaya, reeraha aanay toogtoogin een barbaryin ayaan ka dhaansanaya. Iminka ninka Faysal Cabdi Bootaan ma reer Daahir baa? Markaa gabadh baa waxay soo qoraysaa reer Daahir daa. De Faysal Cabdi Bootaan waxba kaama gelinaya, iska daa. Hadda adiga dee markaan reerkaaga kusoo dhigo laftaada hoose i qabso, waa kuu daayay reerkaaga, laakiin kaasaan ka dhaansanaya, ciddu ka ii garamaayano waay. Maxaa la soo qoraya markaa sanadkaa maanta 2023-ka, sanadkaa maanta dhammaanaya? Warshaashadaa la garaaco, sheekhi baa hadlayay. Maxay de muxaadarada? War ardayda u yeedha. Iminka markii life ka hore 250 baa daawanayay. War ardayda u yeedha. Baryaha ardayda maxaa ku dhacay meesha? Maxaa ka dhacay meeshan? Maxaa jooga dadkan jooga? Qolalkii waxaa la dhegeysanaya khaniisiinta, qolalkii khaniisiinta la dhegeysanaya. Ittaqullah, war Ilahay ka qabsada, ittaqullah, war yaarahe, war Ilaahay ka cabsada. Wadaadadaa la dhegeystaa, dadka xikmadda wax ka faa'idaysaa la dhegeystaa. Maxaa qolalkaa kala idin dhigay? Qof walba ha sheergarayo oo shaashadan ha garaaco. Ittaqullah, ittaqullah, walaalayaal, Ilaahay ka baqda. Waa lay qabaa, soo dhow, waa lay qabaa. Magaca naga bedeleen, waa lay qabaa. 2024-kii baa la gelayaa. Marwaan hay kusoo qora, Marwo, Marwo Hiblaaye kusoo qora. Waa lay qabaa, maxay tahay? Waa lagu qabaa. Haddii lagu qabo dee Marwa ma garanaysa saa, Marwo, Marwo kusoo qora. Naga bedel magacyada, naga bedela, waxay naga update gareeya. Kelmadihii kelmado badan baa la joojin doonaa 2024-ka. Wax cusub baan keeni doonaa. Kelmadihii anigu 23-kii aan ku hadlay oo dhan waan joojinaya, wax cusub baan keenaya. Dadka waa inaan macnaha waa inaan talent cusub. War adeer, barnaamijka share gareeya. War maxayd ku dhacay? Khaniiskii waxaa la dhegeysanayaa muxuu blue makeup ya. Anigoo wadaadoo garaad mawliida, garaad baan la baxay iminka, anigoo garaad mawliidana maxay tahay 80 qof oo meesha noo waa sii share gareeya barnaamijka ee daaqadaha uga gelaya, u geeya dadka, u geeya. Marka wuxuu weeye horta ninkii Xasan Sheekh ahaa warkaan idin siin, warkaa jeceshiin, xagga warkaan idinku wadaya. Xasan Sheekh Ilaahay ha caafiya. Dhakhtarkii waxaa la dhigay, dhakhtarku waxaa la dhigay kaartisiis ku yaalla baa la dhigay. Ninkii Xasan Sheekh dhakhtar buu yaalla, soo mogi? Ninkii Xasan Sheekh ahaa dhakhtar buu yaallaa. Waxa weeye markaa anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh dhakhtarkaas horta waa in la baadhaa ninkaas, maadaama la leeyahay madaxweyne dhamaayo federaalka Soomaaliya ayaa dhakhtar yaalla Jabuuti ku galay oo ma garanaysaa dhakhtarka kartisiis betri galay. Anigu waxaan aaminsanahay nin anigu xunbaa igu le dadka waa la sumaynaya. Islaantii wasiiradda ahayd ee Khadiija Diiriye, Ilaahay u naxariisto, waan qiiroodaa markaan xasuusto runtii. Maamo wanaagsan bay ahayd, maamo wanaagsan ayay ahayd. Waa la sumeeyey, sun baa la siiyey, waana la dilay. Markii dambena waxaa la yidhi inta dad lacagta la siiyey, dad baa inta lacag la siiyey baa la yidhi waxaad tiraahdaan meel bay ka soo dhacday, way kuftay. Qaar baa waxay lahaayeen waxaa la yidhi ma garanaysaa qabsin baa ku dilaacay. Waxba kuma jiraan, wax alli wax ka jiraa ma jiraan, qabsina kuma dilaacin. Islaanta wasiiradda ah dadkeedii hadday maqlayaan, nimankii dilayna anigu waan hayaa, nimankii dilayna sawiradoodii waan soo dhigaya, soo mad garan. Jabuuti dadka ayaa lagu dilaa, Jabuuti dadka irbad baa lagu duraa, Jabuuti ul sun la soo mariyey baa dadka loo dhiibay. Hadda fahan, hadda waxaan ka hadlaya fahan. Jabuuti is not easy. Xasan Sheekha maanta jiifana waan aaminsanahay in ma garanaysaa la dhibaateeyey. War soo horta saa ma aaminsanidin? Yaa arrintaa aaminsan? Yaa arrintaa yaa aaminsan in Jabuuti dadka lagu dhibaateeyo oo dadka lagu sumeeyo? Yaa aaminsan? Ha, Xasan Sheekh husbitaal buu ku jiraa. Madaxweyne dhammaabaa husbitaal galay oo husbitaal ma garanaysaa la leeyahay kartisiis buu ku jiraa. Marka madaxweynahaas waxa weeye dee Ilaahay ha caafiyo horta, marka hore u duceeya, dhammaantiin u duceeya. Laakiin anigu dee wax alle wax loo qabtaa ma jirto. Hadhowna uu dhinto maad maqli doontaa. Jabuuti dadka la geeyaa xataa kama soo noqdaan.
War anigu Jabuuti gaar uma haysta, laakiin dadka la geeyo dhowr meelood baa anigu aan la yaabaa marka dhakhtar garaacitaanka iga daa saaxiibka iga daawanaysaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeye madaxweynaha Xasan Sheekh waxaad siisay sheeg. Madaxweynuhu wuu caafimaad qabay, Xasan Gurguurte waa iska caafimaad qabay, wax kale ma qabin, gacan baad jabnayd, timuhu la baxay, isaga laftiisaa saadsanaya soo mog. 4K ayaa sumeeyey baa laleeyahay. 4K may sumeynay? 4K ma iyagaa joogaba Jabuuti? War Jabuuti 4K ma joogaan soo mogi? 4K Jabuuti hal qof kama joogo. Marka inaga daaya 4K iyo waxaas, maxay sumayn karaan 4K? Marka waxa weeye niyo waxa weeye madaxweynahaas horta Ilaahay caafiyo, waa la sumeeyey. Xasan Sheekh waxaan leenahay dadkiisi ha u kacaan, ha madaxweynaha loo mudaharaado. Muuse isaga lama sumaynayo. Muuse yaa sumayn karaa? War Muuse hooley Khadra Xayd baa meesha u joogtay. Anigu waxaabaan aaminsanahay Khadra Xayd baaba ka dambaysa sunta lafteedaba ka dambaysa. Marka Muuse Biixi dee waa Muuse Biixi iyo Khadra Xayd waxay isu yihiin mataqaanaa horta? Mataqaanaa Muuse Biixi iyo Khadra Xayd waxay isku yihiin? Waxa weeye waa ilmaabti ruma weyn, waa isku reer weyn, waa isku raas. Marka waxa weeye Soomaali baa haysata. Niyo dhakhtarka Soomaaliya way ku jirtaa waranta ninkaas ugu garanaya wallahi wuxuu yidhi dhakhtarka Soomaali ayaa haysta, sax. Marka horta madaxweynihii Soomaaliya dhakhtarkaasuu jiifaa, waana la sumeeyey. Dadka hawsha u sheega warkaas ma garanaysaay. Waxa weeye Jabuuti buu iga soo gaadhay, waanu jiifaa ninkaasi. Hadhowna wuxun baa la odhan doonaa un sidii Khadiijo Diiriye ayuunbaa dee meydkiisa laga soo rogi doonaa Muqdisho. Sidii dee islaantii Khadiijo Diiriyaba waa la sumeeyey. Islaantu gabooye ahayd baan maqlay, gabooye weliba ixir bay kasii ahayd. Markaa niyow dadka niyow masaakiintaaba meesha lagu sumeeya, lagu dhibaateeyaa. Muuse Biixi markii hore meesha waxaa loo wada tegay in la wada hadal baa loo wada tegay. Xalayto idinka arkayo saddexdoodiiba sawir bay wada galeen. Xasan Sheekh waxaa lay sheegay xalayto cashadii la siiyey, cashadii xalayto la siiyey ayaa lagu sumeeyey. Hawiye dee war niyo Hawiye caqli ma laha. War dee Hawiye dee Hawiye waxa weeye ma garanaysaa beenbeentaasay ku dhimanayaan soo mogd. Hawiye xataa qof dhiiglo arrintaa ka hadlay ma aragsaan oo baraha bulshada soo fadhiisto yidhi Xasan Sheekh waa la sumeeyey, maxaa loo sumeeyey? Ma jiraan. Aye waxay iska odhanayaan aluus baa madaxweynuhu ma dhibaataysna, ma garanaysaa, araamaahina igaarkii Xasan ahaa ala sumeeyaa, ala sumeeyey bay iska leeyihin. Waar waa la sumeeyey Xasan, waa la sumeeyey. Hawiyow u fasira, anigu luuqadooda aad uma aqaane, luuqadda Abgaalku ay ku hadlaane sillan maxay ahayd? Aree ma garanaysaa, waa la sumeeyey igaarkii, igaarkii halkaasaa maray oo igaarkii waa maxay horta luuqadoodii igaarkii suma igaarkiini waa la sumeeyey Abgaalow. Anigu luuqadda shiribkiina lama aqaano, balaayadiinna iyo waxaa wadataana ma aqaano, dameerihiinna iyo waxaa wadaana ma fahmayo. Igaarkiinni, igaarkiinni u sheega, igaarkiinni war iga sii turjuma. War hanay hanay gabadha hanay ugu qoranta iga sii turjuma please u sii. Waxaad ku tiraahdaa Ismaaciil Cumar Geelle ayaa Xasan Sheekh sumeeyey ku dheh, dhakhtar baan u jiifaa. Anigu sawirada nimanka waa lay soo diray. Irir Samaale yaan sheegaysa muxuu? War Irir Samaale nin dan laa sheegta. Anigu Irir Samaale walaalayaalow ma yihi baan isku yidhi. Irir Samaalahaad sheegaysa wakii ma waxa weeye Xasan Sheekh baa Irir Samaale, Irir Samaalenimo ma lagu daayo? Waa been, waxba kama jiraan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qof kama maqli kara Irir Samaale. Habartiinu sheega war Irir Samaalaha waa lagu dhuntaa soo mogi. Bal shaaha ii dhiibday, shaaha keen. Waay, Irir Samaalaha waa lagu dhuntaa. Nin walba Irir Samaalahan ahay doorashada TikTok maaragtay, qolooyinkan tartama maaragtay, Irir Samaalahan ahay, cod ha lay siiyo, gift ha lay diro. Dad baa waalanoo Irir Samaal ahaan gift ku diray ka war. War Irir Samaalahan waa wax lagu dhunto, anigaa sheegaya, cidna ka qarin maayo. Irir Samaalana oday la yaqaano xataa maaha. Bal halkuu galaa kaas qof yaa ii sheegi kara in historyga way naqaanaaye. Qabiilkuu galaa Irir Samaale? Qabiilkuu galaa? Odaygu yaa dhalay Irir Samaale? Yaa dhalay? Hooyadii yay ahayd? Annagaa noo keenaysaan qofaan aabbana lahayn hooyana lahayn. Ma wicil baa markaa wuxuu de muxuu yahay markaa? Hooyo ma laha, aabbana ma laha. Bal Irir Samaale meeshuu gala aniga ii sheega wakaas. Anigii baaba aniga liileeyahay Irir Samaalaha tay baabaan garanayn baa meeshan ka imid. War yaa dhaheen ware marna Oromaa naga dhigaysaa.
Marna Irir Samaale aad naga dhigaysaan, marna Carab baa naga dhigaysaan,